Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan oo mar kale aynuga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay waddan madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Israa'iil mar kale ayay soo hadashay, waxayna sheegtay in ay meel marahayso aqoonsiga ay u samaysay Somaliland, weliba wadamo kalena ay aqoonsanhayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Israa'iil in munaafaqad ay wado dowladda Soomaaliya aanana la aamini karin, ayna ogeyd arrimaha la xidhiidha aqoonsiga iyo wadamada badan ee aqoonsanhaya Somaliland. Faahfaahin dheeraada ayay ka bixisay. Waxaa kaloo Israa'iil ay sheegtay in horay ay kaabayaal amni oo rasmi ah oo laysku hadlayn karo ay uga hirgelisay gudaha Somaliland, waxayna Israa'iil sheegtay in ciidamada cirka ee Israa'iil awood badan ay ka heli doonaan aqoonsiga Somaliland iyo safaaradda ay ka samaysan hayso, iyadoo arrintaasi weliba sheegtay inay wax uga qaban hayso Yeman iyo Iiraan. Dowladda waddanka Bakistan ayaa iyaduna sheegtay in ay qaadayso olole aada u xooggan oo ay uga hortegahayso kala goynta Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta war adag ayuu maanta soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maalinimada berrito waa safar waddan ka mida wadamada deriska ayuu safar u yahay, waxaana uu kala hadlaya arrimaha. Faahfaahinayaan arrimahaasi iyo weliba kuwo kale iyo falanqeymaha socda aynu ku egeyna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 29-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, ku dhawaaqistii 2 maalin ka hor Israa'iil ay ku dhawaaqday in waddan madax bannaan Somaliland ay u aqoonsatay, waxaa ka qarxay ama ka dhashay qarax aad u weyn, kaasi oo siyaabo kala duwan u faafay waddamada caalamka iyo warbaahinta. Waxa ugu hadalhaynta badan waa arrintaasi. Ururadii caalamiga ahaa ee caalamka ka jiray oo dhan ayaa markaasi ka howlgalahaya hawshan, shirar iyo is-aragtiyo aan kale sidii wax la isaga weydiin lahaa, iyo weliba ururada gobolka. Israa'iil waxay ka hadashay oo ay arrimahaasi dib ay marar kale uga hadashay xilliyo badan. Waxaa ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Somaliland horta aysan ahayn waddan hadda dunida ku cusub oo la aqoonsanhayo. 34 sano ka hor ayaanu aqoonsannay waddan ayay ahayd, haddana waanu cusboonaysiinay. Weerarada lagu diidan yahay, buu yidhaahday, aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland waa munaafaqnimo ay wado dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in ay og tahay ayna ogeyd in Israa'iil iyo waddamo kale oo badanba ay aqoonsan doonaan, aqoonsanahayaan Somaliland, waana siday u bilaabatay. Somalilandna waa waddan horay u jiray, haddana waddan ayuu ahaanaya. Annaguna kama laaban doono. Waddamada kale iyaguna waddada soo hayana waa ay ku dhawaaqahayaan. Waxaa hadalkiisa uu kusii daray: annaga qura ayaa go'aaminayna cidda aanu aqoonsan hayno, annaga ma jirto cidna ugu qasbi karta aqoonsada ciddaas amaba ciddaa ka laabta. Wuxuu sidoo kale sheegay in goobaha ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada caalamka oo dhan ay ka difaaci doonaan amniga iyo arrimaha la xidhiidha waxuqabashada Somalilandna ay kaalin xooggan ka qaadanhayaan. Israa'iil waxaa kale oo ay ka hadashay arrimo la xidhiidha Somaliland, waxyaabo ay horay uga qabatay iyo faa'iidooyin ay Israa'iil u leedahay aqoonsiga Somaliland iyo in ay xarun Israa'iil ku yeelato gudaha Somaliland. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Maariv la yidhaahdo ayaa waxa uu ku warramay in hay-adda sirdoonka ee Israa'iil la yidhaahdo Mossad ay ka dhistay kaabayaal amni gudaha Somaliland oo hadda ka hor ay ka dhistay malaha intii wadahadalladu ay socdeen, iyadoo oo wargeyskan uu ku sheegay aqoonsiga Somaliland in uu siinhayo ciidanka cirka ee Israa'iil awood dheeraad ah oo istiraatiijiyadeed, taa oo wax ka beddelahaysa weerarada ka dhanka ah Yaman iyo la tacaalidda Iiraan. Weerarada ay ku qaadi karaan ciidamada cirka Israa'iil gudaha Yeman ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in xiriirka Somaliland uu ka dhigahayo kuwo ka duwan weeraradii hore oo jaanis aad uga fiican ay helahayaan. Aqoonsiga iyo Joogitaanka Israa'iil ee gudaha Somaliland ayaa saraakiisha Israa'iil waxaa kale oo ay ku sheegeen in ay tahay fariin cad oo loo diray dowladda Turkiga oo ay Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay ku eedeynhaysay arrimo ka dhan ah ayada Israa'iil in ay Turkigu ka wadaan gudaha Soomaaliya. Warbixintu waxa ay daaha ka qaaday madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, ninka la yidhaahdo David Barnea, inuu hadda la leeyahay xiriir shakhsi ah oo weliba qodo dheer madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo lagu sheegay inuu yahay mid kalsooni ku dhisan. Horta warkan uu soo qoray wargeyska la yidhaahdo Maariv ee ka soo baxa gudaha Israa'iil waxaa la sheegay inuu yahay wargeys dowladdu ay leedahay, Israa'iil leedahay, oo Netanyahu uu maalgeliyo. Marka wuxuu sheegahayaa in heshiiskii oo dhanba waxaad moodaaba in warkan hadda dhinaca Israa'iil ka soo baxay ujeeddada laga lahaa uu sheegayo. Horta wuxuu ku macneeyey heshiisku inuu yahay heshiis dagaal ay kula jirto Yeman iyo Iiraan Israa'iil, in ay meel wax uga sahlahaysa dagaalka ooga dhib yar ama fursado kaloo dheeraada siin haysa in ay helahayso. Marka ay leeyihiin ciidamada cirka Israa'iil waxay helahayaan jaanisyo sidii hore ka fiican iyo meelo ka habboon, iyo hadday noqoto sirdoonka, iyo in ayba horay uga hirgeliyeen gudaha Somaliland kaabayaal amni. Hawsha waxaad moodaa inay isku dhex jirto. Taa beddelkeeda, haddii ayadu Israa'iil ay doonahayso in gudaha Somaliland ay kala dagaalanto waddamo Carab iyo kuwa aan Carab ahaynba, Somalilandna dagaal ayay u soo jiiday oo Yemantan u sokaysa oo Xuutiyiintu hubka ay haystaan ayna Soomaalidu haysanin ayaa ay ku furtay. Taasina waa khatarta cid walba ay ka hadlayso. Israa'iilna waxayba caddaysay ujeeddada rasmiga ah ee ay heshiiska iyo aqoonsiga u bixisay. Si kastoy noqotaba, Somaliland mas-uuliyiin ayaa jooga Soomaali ah, arrimahaasi oo dhanna way og yihiin. Waxaan filahayaa in uusan madaxweyne Ciro aqoonsiga wuu oggolaaday oo way rabeen iyaga u bukay. Hadda Israa'iil way aqoonsatay, laakiin in gudaha Somaliland laga dagaalamo in uu aqbali doono kolla ma dhici doonto. Somalilandna ma aqbali doonaan, sababtoo arrintaasi khatar weyn weeye. Dadkanan Soomaalidu dad hubaysan ma ah oo wax iska difaaci kara, ayaguna dagaalba diyaar uma ah. Marka bal wixii uun markaasi xidhiidh diblomaasiyadeeda ma ogin, laakiin suurtagal ma noqon karto in Israa'iil ay gudaha Somaliland ka dagaalanto oo ay waddamo kale ka weerarto. Dhinaca kale, iyada oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay qayladhaan aad u xooggan waday oo ururadii caalamiga ahaa ee ay ku jirtay ay qaybta ka ahayd ay dowladdu ka dalbatay kulamo deg deg ah oo bilaabanhaya maalinimada berrita ah. Weliba maya, maantu bilowday oo ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta iyaba iyagu waxoodii dhammaysteen, go'aamo adagna way soo saareen, waynu arkayna hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berrita wuxuu ku wajahan yahay waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi uu u tegahayaa sida laynoo sheegay urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Africa. Arrimahan Midowga Africa waxaan ognahay guddoomiyahooda in uu hadda yahay ninka Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti. Marka arrimahaas in la jilciyo, Jabuutina si aada ayay u garab istaagtay Soomaaliya markay noqoto ka hortagga arrintan. Waddamo kale oo caalamka ah oo madaxweyne Cira sheegay, Israa'iilla ay sheegtay, ayaad moodaa iyaguna inay dib hadda u istaageen oo ayna ku dhawaaqin aqoonsigooda. Waxyaabaha aad loo hadlaya Etoobiya ayaa ka mid a. Etoobiya waxaa la sheegay in ay diiday inay ka jawaabto xidhiirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay muujinaysaa in Etoobiya arrintan ay qayb ka tahay. Dee Etoobiya waxaa laga fashiliyey qorshihii Saylac, heshiiskii 2024-kii bilowgeedii madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeen. Marka maadaama arrintaasi Etoobiya ay ka fashilantay, hadda ma ilowsano oo arrintaasi ay u suurtageli weyday. Arrimahan xataa in ay isku xidhan yihiin ayaa suurtagal noqon karta sida dad badani ay qabaan. Waxaa kale oo iyaduna aad looga yaaban yahay oo loo hadalhayaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq ee Soomaaliya jooga, waxay diideen inay arrintan ka hadlaan. Guddoomiye Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, xildhibaanada qaybahooda kala duwan, waxaad moodaa in ay arrintani weji kala samaynayso oo la kala baxahayo oo ay arrintan aad uga fiirsanhayaan, iyadoo u muuqato in ay aqbaleen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil.
Maanta waxaa wararka qaarkood ay sheegayeen xildhibaanad Gobson oo rabtay in ay Muqdisho ka baxdo in dhallinyaro iyo dad ay fawdlayeen oo dib loo celiyo oo loo diiday in ay baxdo. Marka arrimahaasi way taagan yihiin, waa arrimo aan horay gudaha Soomaaliya uga dhicin, arrimo noocaasi oo kale ah. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta maanta si adag ayay uga hadleen arrinta aqoonsiga. War-saxaafadeed ka soo baxay kadib kulan deg deg ah oo maanta ka dhacay xarunta ururka Jaamacadda Carabta ee Qaahira, golaha ayaa aad u adkeeyey in aanay jirin wax sharciyad ah oo ay leedahay tallaabadan iyo diidmada buuxda ee tallaabo kasta oo ka dhalan karta aqoonsigaasi, kaas oo sidaa lagu sheegay war-saxaafadeedka loogu talagalay in lagu fududeeyo qorshayaasha barakaca khasabka ah ee ay doonayso Israa'iil in dadka reer Falastiin ay ku daabusho waddan kale. Waxa ugu muhiimsan waa laba qodob ayay yidhaahdeen, waxayna yihiin: kow, in dadka reer Falastiin dhulkooda ay ka qaado oo dhul kale ay geyso oo ay markaasi gudaha Soomaaliya meel ka mida ay geyso, heshiiska saas ayay ka rabtaa. Midda kale, waxa ay ku sheegeen in Israa'iil ay doonayso in waddamada Carabta iyo waddamo caalamka ka mida oo Badda Cas aan ka fogeyn ay halkaasi kala dagaalanto. Marnaba lama aqbalahayo, mana aqbalahayno, waxaanuna u taagannahay garab istaagga Soomaaliya haddii ay dagaal tahay iyo haddii af ama adin ay tahay. Sidaas ayaa ay yidhaahdeen ayaga oo aad u adkeeyay arrintaasi. Goluhu sidoo kale waxa uu diiday iskuday kasta oo lagu aqoonsanhayo gooni ugoosadka Somaliland, waxayna yidhaahdeen mowqaf adag oo Carbeed ayaanu arrintaasi ka taagannahay, waddan caalamka ka mida oo kala goynhaya Soomaaliyana ka yeeli mayno. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in goluhu waxa uu u arkay aqoonsiga Israa'iil ee dhulka mid aan sharci ahayn, isaga oo ku sifeeyey in ay qayb ka tahay iskudayga Israa'iil oo ah qabsasho awoodeed oo sharci darro ah in ay khalkhal gelinhayso xasiloonida nabadda iyo ammaanka caalamka, oo ay weerar ku tahay waddamo ka mida dunida Carabta iyo weliba kuwo kale. Goluhu war dheer ayay soo saareen, qodobo badan ayayna ka hadleen, waxayna sheegeen in waxa ay Israa'iil soo wado oo dhan uu yahay wax ay fahansan yihiin lana aqbalayn. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Bakistan ayaa sheegtay in ay garab taagan tahay Soomaaliya, ayna bixinayso dadaal kasta oo lagu baajinhayo aqoonsi meel ka mida Soomaaliya loo aqoonsado waddan madax bannaan. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ayada iyo saaxiibadeedaba kulanka maalinimada berrito Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo diyaarsan yahay, hadduu Alla idmo, in ay muujinhayaan taageerada Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya wixii farsamo ah ee ay uga baahato ay ku garab taagan tahay, in ay cambaarayn hayso aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa buuqu ka jira, sida ururka Jaamacadda Carabta laftoodu ay sheegeen, Israa'iil iyada ayaaban la aqoonsanayn oo waddan ahaan loo aqoonsanayn oo caalamku wada aqoonsanayn, ayadii oon la aqoonsanayn oo waddan iyo dad dulsaar ku ah oo dadkii layn haysa, sidee ayay waddan kale ku aqoonsan kartaa? Qodobkeennan intaas ayuu ku egyahay. Wixii kala dheeraada, hadduu Alla idmo, wararkan iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.